Tababaraha Liverpool oo dusha u saaray mas'uuliyadda barbarihii Aston Villa hal xiddig oo ka tirsan kooxda. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahanka ugu murugada badan qolka labiska kadib markii ay barbaro la galeen Aston Villa Arbacadii, isagoo si maldahan u tilmaamay in Darwin Núñez uu yahay ciyaaryahankaas. Slot ayaa Núñez soo geliyay ciyaarta qaybtii labaad si uu gool u raadiyo, wuxuuna fursad dahabi ah ka helay Dominik Szoboszlai, kaasoo kubad qurux badan u dhigay iyadoo shabaq hortiisa faaruq yahay. Si kastaba ha ahaatee, Núñez wuxuu kubadda si lama filaan ah ula dhacay bannaanka sare, isaga oo seegay fursad weyn. Markii uu ciyaarta ka hadlayay, Slot wuxuu u sheegay TNT Sports: "Waxaan arkay baas cajiib ah oo uu bixiyey Conor Bradley, orod awood leh oo uu sameeyey Dominik Szoboszlai, kaasoo go'aan sax ah qaatay markuu kubadda dhinac dhigay Núñez si ay fursaddu u noqoto gool furan. Laakiin Darwin ma ahayn iskudaygii ugu fiicnaa. Dabcan wuxuu ku laaday lugta midig, laakiin weli waxay ahayd fursad aad u weyn. Waxaan rajaynayay inuu fursad kale heli doono. Dhammaantiin waa niyadjabnay, balse waa wax iska caadi ah in uu isaga xitaa niyadjabsan yahay. Waxaa jira hal ciyaaryahan oo aad u murugsan qolka labiska. Waad garanaysaan qofka uu yahay."